Magaalada Oodweyne ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaana hogaaminayay siyaasiyiintaasi siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Naasir Kayd.
Siyaasi Jaamac Sidiiq Xaaji Cali iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa saaka gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, halkaasi oo loogu qabtay munaasabad soo dhoweyn oo aada loo soo bilay. Waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, cuqaal iyo dhammaanba qaybaha bulshada ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Oodweyne, kuwaasi oo si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey wafdigan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana uu halkaasi kala hadlay siyaasiyiin badan oo ugu horeeyo Jaamac Sidiiq Xaaji Cali, siyaasi Cambe Suldaan Axmed Xaaji Cumar iyo qaar ka mid a bulsha weynta kusoo dhaweeyey gobolka Daadmadheedh. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Horta gobolka Daadmadheedh waxaanu u doorannay in xafladda naloogu qabto qiimaha iyo qaayaha uu naga mudanyey. Waddani baannu ahaynoonu ka soo digarogannay. Anigu aasaasayaashii baan ka mid ahaa. Waxaan kaga tegaan kaga go'aan qaatay xusbigii, karaamadii xusbigaa laga qaaday. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 10aad ee 2017, waxaannu idiin caddaynaynaa waar xusbi waa inoo Kulmiye, waa kaynu hore roogga ugu dhignay, waa kaynu tacabka ku lahayn, isagaynu goolka guusha ku hubsanaynaa insha Allahu.
Bulshada reer Oodweyne ama Daadmadheedh, maanta waxaynoo yaallaa saddex doorasho. Waxaa u horreeya ka madaxweynaha, waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay Maxamuudow, ku soo dhowow. Innagoo maanta gamcaha isqabsannay, xabaddii 16-ka sannadood aan ku ridaayay Kulmiyana maanta waxay ku dhacaysaa Waddani.
Saakana saadaashu waxay tidhi guusha Kulmiyaas.
Waxaynu ku soo dhowaynaynaa saraakiisha reer Daadmadheedh ee ka soo baxay xusbiga Waddani, ka soo wareegay ee ku soo wareegay xusbi xaakim Kulmiye.
Halkan waxaan u imi inaan ku soo dhoweeyo wafdiga ballaadhan ee ka soo digarogatay xisbiga Waddani oo ay hoggaaminayaan ganacsadaha Jaamac Sidiiq Xaaji Cali iyo Cambo Birdhiile oo ah kambaynarkii ilaa muddadii taariikhda Somaliland ay jirtay kambaynar xisbi ahaa.
Xubnahan culus ee uu Jaamac Sidiiq Xaaji Cali hoggaaminayo ee faraha badan ee Waddani mishiinkii rogayaya, waxaa lagaaga fadhiyaa, Jaamacow, hawshaadii heerka sare ahayd, fariidnimadaadii.
Wafdidii ka diga rogatay ee heer culus ahayd ayaynu saaka soo dhowaynaynaa oo aynu xalfadda u qabannay.
Hadalku waxa weeyaan, waxa indhaarkaan baylka gooyaan. Waxay ila tahay Kulmiya maanta wuu muuqdaa gobolkii Daadmadheedh. Annaka waxa nalagu xaman jiray waa Waddani, waanu beenaynay.
Ugu dambayntiina waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo horkacayaan mas-uuliyiinta maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Oodweyne ay socod luga ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada Oodweyne. Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, TV-ga caalamiga Somali Cable, Burco.